Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad moosa, laakiin ma waali.
Along came Tuesday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaameen saxaabta qaaliga ee channelkayga ku xidhan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguba oo caafimaad qabo hortiina ugu soo laabtay. Aad baa umahadsantiin asxaabta qaaligaa, soo dhawaada baan idin leeyahay. Waa miskiintiina yareed mar labaad iyo mar saddexaad. Maalmahan channelka waxba maan soo gelin oo mashquul adduunyo, mashquul adduunyo ma dhamaado. Intaa orod baa lagu jiraa, markaasaa la jigad baan waxba soo gelin channelka, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan fiidiyooyo badan soo gelin doono haddii Ilaahay ka dhigo, waqtiga nagu simo. Nafta meelay gaari Ilaahay baa og. Asxaabta qaaliga, horta waxaa la intii dhimatay Ilaahu naxariisto, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Waxaa jira maalmahan video Facebooka, YouTube-ka waxyaaba aan inaba caadi ahayn baa ka socda. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin badan oo fankii ka baxday, sida Maxamed Siciid Biike, Cabdihani Xaashi. Dad badan baa falaqeynaya oo hadal haya. Qofku markuu fanka ka baxo waxaa la dhahdaa maasha Allah, laakiin hadal haysaa u fara badan, dad badan oo isagoo aan shaacininba sii hadlaayay fankiibuu ka baxay, sidani sidan ma wanaagsana. Qofku markaad aragti inuu fankii ka baxay waxaa la dhahdaa maasha Allah, horaa loo sii dhaafaa. Maxamed Siciid Biike halkaas horta kaga gudbayaa. Hadduu fankii ka fadhiistay, maasha Allah, waan arkay jawaabtiisa inkastuu kasoo hadlay. Muhiimba maaha xitaa qofku hadduu inuu kaba soo hadlo hadduu fanka ka fadhiistay xitaa. Anigu raygayga taan aaminsana, qofku hadduu waxaa ka fadhiisto duuduub ha uga baxo, ha uga fadhiisto. Halkaasaan kaga gudbina Maxamed Siciid Biike oo fankii ka baxay. Waxaan rajeynaya fanaaniin badanna inay kasoo bixi doonaan fanka. Intaa markaan kaga gudbo, waxaa rabaa kale inaan ka hadlo Farxiyo Kabayare. Maalin dhaweytoloo la wareysanay, wareysigeeda waxay sheegtay inaanay maxay haytay ma soo qaadanayno dhukuro maxaa lagugu bixiyey waxaas. Qof kale qof walba uu ka dharagsan yahay. Laba meelood oo kamidoo la weydiiyay rabaa inaan jawaab ka bixiyo, oo jawaabtaas oo aan hayn dee aniga raygayga, qof walba rayga aragti buu leeyahay. Waxaa kamid ah in la yidhi Kaba Yaray, magaalada Burco amba gobolka ragga saad u taqaano, aniguna aanu aqaano, ma tegaysaa? Waxay tiri meesha waa laysku tooriyeeyaa baa la yidhi, gobolka raggana waa la yidhahdaa baa la yidhi. Horta Farxiyo Kabeer waxaan leeyahay, la yidhi maaha magaalada Burco amba gobolka Togdheer ee Somaliland waa Togdheer, waana loo yaqaanaa gobolka ragga, taasna cidiin kari mayso ayaan horta anigu leeyahay. Talabaad, Burco maaha meel heesaha lagu tumo amba maaragtay hodheela inta la tago heesaha lagu tumo amba laysqaawiyo. Waxaa fiican qofka fanaanku inuu kala barto gobolada heesaha lagu tumo ama magaalooyinka fanaaniintu tagtay shooyada lagu dhigo. Burco way ka duwan tahay gobolada kale oo dhan, Somaliland oo dhan way ka duwan tahay, iyo weliba Soomaaliyana ha noqoto. Waxay uga duwan tahay Burco wadaadada ku badan, waa dad inta badan 90% diintu biyo dhigtay. Anigu reality markaan ka hadlo, xafladaha ma jecla, waa dad dantooda u orda, waa dad shaqaysta, waa dad sharafi cisle. Inkastoo Soomaaliya oo dhan sharafi cisle leedahay, laakiin way ka duwan tahay magaalooyin kale. Imika Hargeysa waa caasimadii Somaliland, marka shooyadaa laga dhigaa inta badan. Meeqa fanaan ayaa ku nool Hargeysa waa ogtihiin. Meeqa fanaan, waa hoygii fanka Somaliland marka la dhaho, hoygii fanka weeyaan horta marka ugu horeysa. Fanaaniin badan baa ku nool. Meeqa fanaan baa kasoo jeeda magaalada Burco? Dee muxuu show ugu dhigan waayey isagoo kasoo jeeda? Wuxuu ugu dhigan waayey inaanu dadkiisana niyad jabin oo aan maaragtay maadaamaan looguba talagelin meel show lagu dhigay inaanay ahayn. Burco waxaa ka madnooca inay wiilii gabadh xitaa meel istaagaan, iska daa show lagu dhigee, sababto tee wadaadada ku badan. Marka Farxiyo Kabeera laba midub baa rabay inaan uga jawaabo. Jawaabtu waxay tahay, walaalo, Burco cidna isma tooriyeyso, cidna isma disho. Horta taa niyadaada geli, Burco cidna isma disho, cidna isma tooriyeyso. Adigoo aga dheer qof afka dee la gala mooyaane, qofkaasina dee kole wuu iska kaa celinaya. Qof kastana meeshu joogo qofka afka lasoo gala wuu iska celiyaa. Talabaad ee kale waxa weeyaan, Burco showga showyada amba fanaaniintu kuma qabsadaan. Waxaanay ku qabsanina wadaadada ku badan. Reer Burco waa sheekhiin, ma qabsadaan shooye, waxaa ma yaqaanaan. Haddaad shaqo rabto u tag, haddaad rabto inaad waxyaabo kale ka samayso, horumar kale ka samayso, waad tegi kartaa. Burco waa lagu soo dhaweey, dad nadiif oo qalbi wanaagsan baa degan, dad nasab ayaa degan. Marka aad baan uga xumahay Farxiyo Kabeere. Waxay jirtay mar hore Somaliland ay wax ka sheegtay, ay tiri ma tegayo meesha. Waa la idhahdaa inta badan waa iska gasha, way isduqaysaa baan is idhahdaa anigu inta badan. Sidoo kale kole anigu Jigjiga, Jigjigana waxaan arkay iyadoo le Jigjigana uma socdo.
Waa la yidhi horta kelmadda waa la yidhi. Farxiyo Kabayare, anigu horta waan ku taageeraa, fanaanad waxaa tahay inaba caadi ahayn, waan ku taageeraa. Inta badanna runta sheegto oo aan gabanin baa tahay, laakiinse iska daa waxaa waa la yidhi dadka hayasin, ha hagran dadka, waxaad sideeda u sheeg, ma wanaagsana. Hadda waxay tiri, waxaa la yidhi Burco ma tegeysaa? Wallahi waa aad baan uga cadhooday taas anigu shakhsiyadeyda. Burco ma tegeysaa? Waa la istooriyeeyaa baa la yiri bay tiri. Halkii la iska tooriyeeya? Cidna isma tooriyeyso, cidna isma disho. Waxaas waa been walaalo, waxaas wax lagugu sheekeeye weeye. Weligaa allaha waxaad aragtay unbaa wax laga sheegaa. Meelaanad arkin, meelaanad tegin, meelaanad dadka jooga ee ku dhaqan aanad la soo dhaqmin, waxbaha ka sheegin. Horta bataata marka ugu horeysa ayaa ku sheegaya Farxiyo Kabayare, ma fahanti? Burcanaf adiga kuuma baahna. 100 fanaan bay haysataa oo ka dhashtay Burco oo Ilaahay cod iyo haybad siiyey, laakiin Burco maaha meel show lagu dhigo amba fanaaniintu tagto ku qabsato. Waa hooygii diinta, waa hooygii cilmiga. Marka ka dhamow reer Burco. Aad baan idiin salaamaya saxaabta qaaliga. Videogaan baan rabay inaad ila qaybsado. Videoga haddii aad ka heshid, like iyo subscribe, share, commentkuna waa dee dhiirigelintaada amba fikirkaaga amba aragtidaada. Dadka qarnayaana xagga qabyaalada inoola kicin, sababto tahay kolay dee ereyada qaar jawaab waad ka bixin kartaa, wax weyn maaha. Jigjigana waxay tiri ma tegayo, mana tegi doono. Laga yaaba beri ka maalin inaad tagtid Jigjiga, oo Jigjiga waa meel dee fanka loogu talagalay, waa sida Hargeysa oo kale, showyada lagu dhigtaa, waa hoygii dhaantada. Dee beri ka maalin waad tegi doontaa. Farxiyo Kabayare, wax dhigo, weji weji ma lihida, wejigaa gubay. Aad baan idiin salaamaya saxaabta. Intaas nada waa kaftan.